Waa sacab iyo ciyaar jaanta laysla helay oo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaas oo maanta booqasho ku tegay mu'asasada Macalim Nuur, halkaasi oo uu ka socdo shirweynaha beesha Mudulooda. Mas-uuliyiin qaarkood ay xildhibaano yihiin, kuwo horay dowladda xilal uga soo qabtay, duubabka dhaqanka qaar ka mid ah iyo culimaa'udiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa ku soo dhoweeyey madasha uu ka soconayo shirweynaha beesha Mudulood ee mu'asasada Macalim Nuur ee magaalada Muqdisho. Xubnahan oo goobta ka hadlay waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay soo booqdaan mu'asasada Macalim Nuur iyo madasha shirweynaha beesha Mudulood, waxaana ay tilmaameen in ujeeddadoodu ay ahayd sidii ay usoo booqan lahaayeen shirkan oo ay sheegeen inuu bulshada Soomaaliyeed muhiim u yahay.
Runtii aad iyo aad yaan uga mahad celinaynaa madaxweynihii Galmudug, inkastoo safarkiis deg deg ahaa, iyo sida diiran, kalgacaltooyada leh, walaaltinimada leh, eheltinimada leh naloo soo dhaweeyey, dareenka naloo muujiyey, intaba waa ka mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay gogashaan Allah ka dhigo gogol sharfeed oo guulaysata oo hadafkii laga lahaa ku guulaysata, Ilaahay ha ka dhigo. Runtii waxaan u arkaa inay tahay gogol xilligii loo baahnaa ku soo aaday, wakhtigeedii timid, in la raadiyo nabad, in la raadiyo, in la ilaashado wixii la haystay ee lagu soo mitiday, dalkan laga soo maray, dadka in la xasuusiyay qayb ka tahay, in la yidhaahdo wax kasta waxaa ka muhiimsan soo jireenkii dadkan ay lahaayeen, hadday tahay nidaam siyaasadeed, hadday tahay mid dhaqan, hadday tahay mid bulsho, hadday tahay mid diineed, in la ilaashado oo dadku aysan iska fadhinin. Oo haddii maaragtay siyaabo kala duwan dareenka loo cabiri jiray, waxaa laga yaabaa in qof qof iyo keli keli iyo koox koox iyo xisbi xisbi loo cabirayay, laakiin dareenkiioo wada jira in la cabiro waxay noqonaysaa fariin muhiim ah oo ciddii dee dhaga qabta dee ku dhacaysa dhagaheeda ayay noqonaysaa. Waxaana shirkana keenay waa solidarity-daas iyada ah oo ah inaan ilaashano nabadda, inaan ilaashano nidaamkii dimuqraadiga ee dalkan ka jiray oo dadkaanu bulshadaana ay u ahayd saldhig u ahayd iyaan rabnaa in la ilaaliyo, in qoro isku dhiibkii sidiisii u socdo, in nidaamkeenii dib u heshiisiinta iyo geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya sideedii iyo waddadii uu haystay gaabis uu ahaa, laakiin waddada in laga leexiyaan diidanahay. Gogashaan waxaasoo dhan ayay ka turjumaysaa. Waxay ka turjumaysaa caqli celin ku dhisan dib u heshiisiin iyo midnimay ka turjumaysaa.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in laysla jaan qaado, islamarkaana layska warhayo xilliga kala guurka iyo xilliga dalku u baahan yahay in laga wada tashado aayihiisa.
Ha isku koobina meesha aad joogtiin. Dadka baahiyaa laydin qabaa. Waxaan rabnaa inaan horay isula socono sida laysula jaan qaadi lahayna. Maanta intaan waa inta ama mas-uul naqa doonta berito ama hadda ah.
Shirweynaha beesha Mudulood ee ka soconaya mu'asasada Macalim Nuur ee magaalada Muqdisho ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay sidii looga soo saari lahaa waxyaabo mirodhal u ah ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba masiirka dalka. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.